Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Iyo intay necabba waan salaamaya. Waxaa inagu salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga ah. Waxaa kaloon salaamayaa tolkay Ciise Malable, duriyadii Sheekh Ciise Weli, hadduu Ooga joogo iyo hadduu Galbeed joogo iyo hadduu Guban joogaba, salaan gobeed ayaa inaga soo salaamaya. Gacantii sarraysa Allah inaga dhigo, cadowgiinu waa badan yihiin cidhibta hoostiisa. Allaahuma aamiin. Ilaahayna waxaan baryaynaa waxsan inuu naga dhawaajiyo intii calanka u dhimatay, intii dalka u dhimatay, inuu Ilaahay jannadii Firdowsa ku wada casuumo, annagana Ilaahay jannada naga dabageeyo. Allaahuma aamiin. Calankayga iyo qarankayga iyo ciiddeydana noo ilaaliyo, Ciisena qalbigooga iyo calooshooda mideeyo. Kolley meel station aan joogaa un tareen naga sii raacayaa, waanan haleelay inuu caawa dee anuun iska shaqaysanayaa, xooggaygaan ku shaqaysanaya. Alxamdulillah, ilaah caafimaadka ha noo dheereeyo. Intaan caafimaadka haysanna Allaha siiyo, inta bugta Allaha caafiyo, inta xabsiyada ku jirtee dhibaataysan ee gardarrada ku xidhanna Allaha ka soo daayo. Nin walba meeshuu ka ciilan yahay Allah ka ciil tiro. Aad baa idiin salaamaya tolkayow. Laba arrin baan u soo galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Kuwii siyaasadda ku saaqiday iyo waxaan u soo galay ilaa u naxariistee tacsi inaan xaggan ka diro inanka walaalkaya ee Ceelaabe, faamigii Ceelaabe, ehelkiisii iyo qareenkiisiina waxaan leeyahay samir iyo iibaan uu inaga wada baxay, Ilaahay u naxariisto. Inanka tolkaya ee reer Kaartasiis ahaa ee dad iigu dhowaayey walaalkay ahaana ee tolkayana Ilaahay jannadii Firduusa ha geeyo, ehelkiisii iyo qareennadiisiina samir iyo iibaan baan u soo dirayaa. Nin walaba waa dhinta, kullu nafsin daa'iqat almowt, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay kitaabkooga midigtaa ka siiya labadaa qof een tacsida u diraayo. Waxaa kaloo xaggan ka tacsiyadaynayaa odayga adeerkaya oo mar hore dhintay ee baarlamaanka haysanayey, Idris Arnaa'uud. Wax kale meesha sawirka umaa soo dhigin. Kuwii siyaasadda ku khasaaray, war Barre, anu adiga iyo maxaa la Sucaatuuge iyo inagu iyo dad ma caayi kartaanoo adiga meesha kuma socdo, laakiin taariikh baan kuu sheegayaa kuwa ku soo diray. Maxaa la idhahdaa kani, maxaa la idhahdaa sidii Nebi Aadan calayhi salaam, Nebi Aadan garab dhigi maaye ee janna, maxaa la idhahdaa, jannada markii tufaaxa la siiyey ka soo baxay, kii jannada laga soo saaray ee waddankana noogu keenay ee lacagta ku soo siinaya, waxaa oo dhan Ismaaciil Doofaar baa u aabbaa. Ciisow, Ismaaciil waxaad moodaan inuu Ciisoo keliya haatay, ilmihiisii uu dhalay, hablihiisii ayaa ceebaysan. Waxaa caayaya waa ninkii sariirteeda, sariir naagtii uu sariirta la seexday uu ubadka ka dhalay ayuu ka xishoon laayuu lacagtii ila lacagtan xaguu ka keenay? Waa dhaqaalihii dalka ina Cumaro. Hablahaagiibaa xitaa uu caayayaa kii aad shalay u hoysay, uu ku bixinayaa lacago, uu lacagtii maaliyaddii Jabuuti, ilaan dhaxal aabbana lama hadhin, maxayna ma haystadii Soomaalidu ku mahmaahaysay buu joogay. Lacagta xaguu ka keenay? Soo kii maxaa la idhahdaayey meeshii ciidanka dabadiisa ay deganaayeen. Marka waxaan sheegayaa odayga adeerkay ilaa u naxariistee baa taariikhdiisa doonaya inaan iga sheekeeyo. Kana anugu ma socdo afarta sakhraane isagoo qaawan Barre, isagii oo qaawan buu Facebooka dhex fadhiya. Adi laguma socdo. Reerka dhabarka ee Sacad Muusena cidi kuu caayi mayso, waayo annagu samcad baan leenaho. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Maasanka aad caayayso waa Ciise weeyaan, laakiin inaanad Sacad Muuse u hiilinayn ayaan dadka ku barayaa. Adiga iyo ka daaha dambe kuugu jira, kaasi muxuu soo bixi laaya? Kaa daaha dambe kuugu jira, nin raga hadduu yahay caraa soo jawaabo, carar car soo jawaab dheh. Dee ma soo jawaabayo, wuxuu noo soo jawaab baan kugu sheegay. Ani afkiisu igaga yidhi, anu qof been kama sheego. Barre noodaa, Barre waan ku shaqaysanaay. Ilaahay iidankii nusida maxaa la idhahdaayey ayda gaaladu iibsato muu kuusoo iibsada baa kugu shaqaystaa aan baadaayo. Kolley waxnaagaas ku kaya diri war aanu diristiina xaygama gelin, laakiin wixii laygu yidhi carabkayga dhegayga maqleen un baan anu wax sheegaa. Qof bini aadana been kama sheego. Kaaga dambe ku jira soo jawaab ku dheh. Barre, Barre wuxuu yahay baa la yaqaanaa. Barre iyo Sucaatuuge iyo innaga doosiyadiina yaalla meesha kowdhe. Laakiin waxaan kuu sheegayaa odaygan tolkayow Ismaaciil Cumar baa la kulmay. Markaasuu ku idhi Idriis Arnaa'uud, wuxuu la kulmay Idriis Arnaa'uud, Ilaahay jannadii Farduusa ha geeyey isaga iyo intii dhimataybe, rag qaaliyay ahaayeen. Inan kaayar buu yidhi, markaa muu garanayn inan kaayar hadduu gabadh qabin gabadhaydaanuu dhisi lahaa. Waa jaajaa waxaa la sheegayo, jaajaa baa la sheegayaa. Markaasuu jaajaana gabadh Ciise ah Oo bilcana oo sharaf leh ayuu qabay. Ninkan dadkan taariikh ayna gelinayn ka sheekaynaya, meesha nafsi baa socda. Gabadhaasi gabadh Ciise ay ahayd oo bilcana oo 15 jir lagu guursaday. Waxaa ka sheekeynaya maad maqasheen? Gabadhaasi Sacad Muuse ahayd, reer Guulanay ahayd, curad bay ahayd. Gabadhii markuu maqlay hadalkaa, gabadhii markuu wasiirka noqday telefoon buu ku furay. Intuu u yeedhay qaadiga uu telefoon u diray buu yidhi waan ku furay. Gabadhiina waxay ku tiri oo waan ku jecelahay, maxayna dhex marood igu furay? Waa ninka jaajaa halkaa gaadhi. War Barrow, ninkan adu lacag baad ku hadlaysaa, Sacad Muusena ma taqaanid. Jaajaane Sacad Muuse uu ka dhintay, waa horuu ka dhintay, oo nin tol yaqaana maaha, waa nin hunguri u shaqaysto caada qaato ah. Marka haddaad u hiilinayso gabadha curadda ah ee maxaa la yidhahdaaye Sacad Muuse ah ee bilcanta ah, taa maxaa loogu hadli waayey? Waxay ku tiri markuu lagu yidhi maxaa saa buu yidhi, maxaa dhaco? Markaabay tiri soo aniga imaad tuurin, haa, sidaad ii tuurtay unbaa adna beri laguu soo tuuri. Jaaja gabadhii maxaa dhahdaa aad yaraanta ku guursatay, eed sharafta ku guursatay, eed jacaylka ku guursatay baad hunguri ka raacday. Haye, marka waxba ha gelgelin, nafsigii aad gashay unbaa ku helay. Waxba Barra iyo lacagtii maaliyaddii dalka Jabuuti ee odagan doofaarka ah ee damiirka aan lahayn ee hablihiisii buu ka nixlaayeen Cumar. Cayda lacaaya waa lacagtii ubadkiisii, hablihiisii cayda isagaa xitaa u iibiyey Ismaaciil. War haddaad naf leedahay iska qaba ninkan sariirta la koray, gabar dhan oo sharaf leh oo Sacad Muuse ah oo maxaa reer Guulana ah. Hadda magaceega waan garanayaa, ma sheegaya sababta waxaan u sheegayn. Gabadha haddaad beentay moodaysiin, Yurub bay tegto, Yurub waxay uga soo baxday Afrika oo Yurub bay timiday. Gabadhaa soo raadiya nimanka ku waashay gabarh kalow. Gabadhaa maxaa lagu hadli waayey? Weliba waxaan la hadlayaa kuwii culummada isku sheegayey ee lahaa heblaayo way furan tahay iyo ma furno, annagu markhaatiyadii ma nihin, horta dembaabkaa gali mayno. Kuwaana waxaan weydiinayaa, taasina may furan tahay iyada oo reerkaygu dhisan yahoo gabar ceeb iyo cirdiba lahayn hunguriga laga raacay intaa gurigeega loogu tegey lagu yidhi maxaa la idhahdaaye waan ku furay. Ay tihi maad i furtay, war waan ku jecelnahay, maxaad igu furay? Markii dambena lagu yidhi waa maxay bisinkee laga wada naxay. Ay tihi hanixina, sida uu ii tuuray unbaa isna loo soo tuuri daa. Jaaja nafsigiibaa ku haye e xaarka xajiso, waxba haybadaha ku waalan. Raggan aad lacagta soo siisayna barana barra Sacad Muuse uu ka dhintay, adiguna Barrow ninkan jaajaa Sacad Muuse uu ka dhintay. Waxba Sacad Muuse iyo mamaasan baad caydo, waxaad moodaysaa inaan ku caayay Sacad Muuse. War ani Ciise waa ii siman yahay, qolada yar iyo qolada badan, waayo anigu nin laba waalidoo jacayl isku guursaday dhaleen baanahay, oo edab la soo baray oo tolnimada la soo baray. Saaqid ma yihi sakhraana oo se anoo qaawan Facebooka ku dhex jira oo khamri cabbaya oo qaawan adoo kale ku aan u soo jawaabayo oon wax ka odhanaya maaha. Laakiin waa jaajaa waxaan u socdaa anigu iyo ina Cumar beetalfusuqa noqday ee hablihiisii ka xishoon waayey. War aamusada intaa maxaan u hayaa baad moodaysiin Ciisow? Kelmad kale aynagu daray. Waxa soo socda ma og tihiin. Waxaan diidayaa hadhow toole gabadha inay caayayaan ba u haystaan. Gabadhaasi waa Ciise weeyaan. Ceebta ay gabadhaasi ku sheegaan soo anu caawa ma shaqo tegayo oo xilligaa tareen ma sugayo. Nin meeshan shaqadan labaad waan ku cusubahay. Nin Hawiye ah baa igu yidhi abbo Samatarow, soo reer Jabuuti ma tiid? Haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi dhegayso, gabdhaha wiilasha reer Jabuuti waa dhibaataysan yihiin oo maxaa lagu sameeyaan ku yidhi. Markaasuu yidhi maxaa la idhahdaa gabdhaha reer Jabuuti haddii ay ninka ka kaaftoomaan qaadi unba iska soo kaxaystaanoo wiil kale unba iska raacaanoo loo meheriyaa iyagoo oon furnayn. Intaan saa eegay baan ku yidhi hooyada Muqdisho, ragga Muqdisho joogoo dhan may wada qabaan. Markaasuu yidhi abbo waad caytamaysaa. Markaasaan ku yidhi waad caytamaysaa, waad edab daran tahay maysa. Markaa baan ku yidhi Facebooka waxa ka socday un baan anu soo dhegaystay. Markaad igu leedahay dad Soomaaliyeed oo sharaf leh annagoo kuu caayi mayne oo diin haysta, markaad sakhraan iyo sakhraamad Facebooka dhex ordaya aad soo dheganaysiin sida gabdhaha Soomaaliyeed sabcaddooda aad caayaysaan. Annaga hooyo Soomaaliyeed baana dhashay, wayna dhaleen, way noo dhexeen, maxaa la idhahdaye way nala dhasheen, wayna noo dhaxayaan. Ceeb male gabadh Soomaaliyeed qabiilkee doontaa ka soo jeedo. Marka jaajaa haddaad u baxaysa, jaajaa waa horuu ka dhintay. Odaygaa sawirkiisa aan soo dhigay, ilaahu naxariistee sharafta lena, waa odaygii ka yidhi, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar hunguri darteed. Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi haddii inan kaayaruu madax bannaanaan lahaa gabadhaydaan u dhisi lahaa. Waa jaajaa. Jaajaa wuxuu gaadhay, mar labaad baan niigu celinayey, gabadhii Ciise ee bilceenta ahayd uu ku guursaday 15 jirka ee jacaylka isku guursadeen inuu hunguri ka raaco.
Uu gabadhii telefoon ku furo, intuu qaadi u yeedho telefoon ku furo. Taa maxaa looga hadli waayey? Taa maxaa loogu hiilin waayo? Sacad Muuse weeyaane Barrow aad ugu hiilin weyday. Dee naxadintii way ka soo baxdo, Yurub bay joogtaa, magaceegana waa naqaanaaye, soo raadi. Mid kalena waan kuugu daray, abaalkiibaa socda iyo nafsigiibaa socdo. Gabadhii waxay tiri, waar iska aamusa bay tiri, aniga siduu ii tuuray ayaa isadna beri loo soo tuuri doonaaye. Haddaba jawaab kaleaan ii sheegaya Ciise, intaa waan aamusnaa. Maxaan ka aamusnaa maad garanaysid? Ismaaciil Cumar kelmad baan ku tuuray habeen dhoweyd, maad maqlayn inagu. Maxaan ku idhi? Anigu ma garanaya adaa xabashi la koray oo xabashadii hilibkooga la cuni jiray qayliine oo iskuullada la dhiganayo gandadibood jaar la ahaaye, ma xasuusataa baan ku yidhi taariikhdii Xayle Salaase. Xayle Salaase wuxuu koriyey laba ninoo la idhaahdo ayaa gurigiisa joogay Mingiste. Kuwii u faalin jiray u faalinayey ayaa inta u yeedheen ku yidhi, labadaa Mingistoo midaa ku dilaaya. Labadii Mingistoo mida buu dilay. Ma dilay? Maxaa ka gaadhay? Dee isagu Ilaahay maahine, kii uu dilay maahine, kii kale dee waa kii Mingista markii dambena dilay. Marka Ismaaciil Cumar, kelmaddii aan u sheegaya caawa inay saxsan tahay iga dhegaysta. Warkaasi wuuna soo bixi doonaa, waanad maqli doontiin. Nimankii Hawiye hadda duubaana beri inay hore loo duubay iyo inaa imika lagu tala jira inaa la duubo, warkaasi waa saxsan yahay. Inuu Cumarow, Cabdalle Gadiidow, waxbaa inii sheegayaa. Ceebtaas inagay berini haysataa, sababtoo ah gabadhan annaga nagu aftirsataa. Ninkani carruurtiisa kama naxo, ninkani waa khansiir. Waxay gaadheenay yidhaahdeen reerkii gabadha soo doonay iyo nimankii meesha yimiday, gabadhaayoo qaawan, ilaan gabadh la guursaday oo sharaf lagu doonay, gabadh aan qabo dee gurigeyga waxay doonto waa xalaalo, Ilaahay baa ii xalaaleeyey. Maana iska ka ilaalina odhanay kaameeraduu kaa duubi, kaameeradaa lala galay. Haddaba gurigaaga ogowin Cumarow, inaan lagu dilayo ood Xayle Salaase aad noqotay. Kelmaddaasi inay saxsanayd baan kuu saxayaa, laakiin ceeb walba waad noo keentay Ciise, ceeb ayaad meel kasta uga soo duubay. Intay ceebtaasi iman, hadday doonaanba way duubeen, anuma sii sheegi karo. Haddii kalena waxaa lagu talagalay, anaa iminkaba nii sheegaye, doofaar baa tahoo damiir ma lihide, inay nimankaasi ka duubaan ay ugu talagaleen. Maxaad saa u samaynaysiin markii layidhina? Si aan ula wareegna maalka iyo dhulkaba, oon kursigiisa isaga iyo islaantiisa iyo maaliyaddiisa iyo gabadha oo qaawan, gabadh uu nin qabo dee uu qaawinaya oo sariirtu la koraya. Haddaad i arki weydaan Ciisow, waa waxaan ka aamusnaa. Haddaba anigu hadhow iminka markay hadlaan maxay odhanayaan kuwan jaajaa soo dirsaday ee moodaya reerka Ciise ee Sacad Muuse inay u baxayaan? Sacad Muuse hadday jecel yihiin, jaajaa gabadh bilcan oo jacayl ku guursaday buu uga dhaqaaqay Ismaaciil dartii iyo hunguri oo Yurub timid oo tidhi nafsigayga siduu ii tuuraa loo tuuri, sidiina waa loo tuuroo nafsigaasi uu socdaa. Jaajaa waa kaa weeyaan. Jaajaa Sacad Muuse uu ka dhintay Barre sankaa ka mermerin. Sacad Muusena waa curad, waa tolkayo, dhabarkay noo saaran yihin, inantaasiba curad bay ahayd. Laakiin Ciise warkaa iga qora, waanad arki doontaan haddaan imika arkin toddobaadada soo socda amba 6 bilood gudaheed intay doonta, anu ma sheegi karo, camlaqayb ma yihin. Haddaad ceebtaa maqli weydaan, Cabdalle Gadiidna mid baan u sheegaya, gabadhaasi innaga inaga dhalatay, waxaana loo soo xargogoystay. Hadhow fur markaan waxay xitaa waxay gaadheen inay yidhahdeen marka furna la idhaahdo, haddaad furitaan hadal qaaddo ceebtii baan Facebooka dhex keenaynaa. Arrinkaasina waa saa, waxaa oo dhan baan diidanaa, laakiin anaa hadda nii sheegaya warkaa. Haddaba raggaad soo xaraysatay, laakiin waxaan u sheegayaa nimankan odaygan madaxweynaha ka ah Soomaaliya, Xasan Sheekh Xasanow, iyo oday afartiisa soo ursatee muda mooryaanta ahaydoo, innagaan nii haysanaa gabadhaasi ceebteeda. Haddii gabadhaasi ceeb aad soo doonteen ee tidhaahdeen gabadh baan ina siiyey, hadday ceebtaasi timaaddo innigaa u maqan, innigaana magteeda niniga rabaa. Aad baa idiin salaamaya tolkayow, halkaana iga guddooma, barrana intaa iga gaadhsiiya. Waar Sacad Muuse, adiguna waad ka dhimatay, Jaajaana uu ka dhintay, laakiin ina Cumar baa khansiira oo lacagtii maaliyaddii Jabuuti hablihiisii xitaa inaan lagu caayo kuwii sariirta u koray sooka iminkaba soo xariistay kuwan ay kuwaniba durbaba sii yidhaahdeen kaameeradaan gurigii la galnay, maaliyadooda, islaanta, odayga, sirtoodoo dhan waan duubannay. Hadda inay duubeen iyo inay duubi doonaanba waad arki doontaa. Xayle Salaasaad noqotaan ku yidhi. Anu waxaan ku yidhi maalintuu aniga kuu sheegay laba kelmadood baan koran, laakiin anu waxaan leeyahay carooska mabruuk, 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 waayo diin Islaam baan haystaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam reer Islaam oo la.